Dadka dhalinyarada ah waxay haystaan jaanis. Jaaniska asaga ana waa fursad qaali ah oo mar dambe aan ku soo mari doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa lakum min dacfin. Ilaahay waa allihii idinka abuuray daciiftinimo, daciif. Khalaqa alinsaana min nudfatin, candhuuf ayaa laga abuuray bini aadanka markii hore. Kabacdi haddana asagoo canug yar ah waa markuu dhashay, waa aragtay, daqsi iskama celin karo, quraanjo iskama reebi karo, waa ilmahaas yaroo daciifka. Huma jacala min bacdi dacfin quwatan. Ilaahay markuu daciif idinka dhigay kabacdi awood buu idin yeelay, xoog buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qofku markuu qaangaaro ilaa 40 uu ka gaaro, awood buu leeyahay. Waa xilliga qofku wuxuu u tillaabo qaado oo uu rabo inuu qabto uu sugahayo weeyaan, oo awooddiisu ay dhammaystiran tahay. Huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Awooddii ay lahayd ka dambe haddana maxaa imaanayo? Inuu Ilaahay idinka naga dhigay daciiftinimadii baa loo laabanaya. Daciiftinimadii haddii mar aad 40-ka xagga u gudubto, daciiftinimo ayaa bilaabanayso. Jaaniskaas asagaa marka waa in laga faa'iidaysto. Oo haddee dhallinyaranimadu markaad qaangaarto ilaa 40 intaasay u dhaxaysa. Jaaniskaas asagaa marka qofku ka faa'iidaysto wuxuu noqonayaa marka toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qiyaamaha hooskiisa harsiinayo. Lambarka labaad ayaa waxaa ka mid ahaa qof dhallinyaro ah, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Markii la leeyahay qof dhallinyaro oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, macnaha muhiimad gooni ah ayuu leeyahay. Qofka markuu waayeel yahay oo cimrigiisa uu xadul cimriqaalibkii gaaro, inta badan cibaadadu way u fududahay, cabsi buu dareemayaa, in badan inuu cibaadaystay u badan tahay. Laakiin qofka dhallinyarada ah wuxuu dareemayaa cimrigiisa inuu hor leeyahay, geeridii inay ka dambayso kusoo degdegaynin, waxyaalahaasoo dhan buu hortiisa keenanayaa, hididiilo dheer buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo muxaramaad ah inay agtiisa ka fududaadaan. Marka sidaa darteed qofka xilliga ayada naftiisa xakameeyo oo cibaadada Ilaahay ku barbaariyo, maalinka qiyaamo wuxuu mutaysanayaa carshiga hooskiisa inuu iska hergelo asagoo nabad qabo. Waa inaan marka jaaniskaas aan ka faa'iidaysano. Dadka diinta Ilaahay xambaarsan, Ilaahay diintiisa baranayo, waxaa loogu baahan yahay awalan horta Ilaahay inay ka baqaan, haddana thaaniyan ay aaminaan waxa ay baranayaan inay yihiin diinta Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qiimo badan agtiisa male kitaabkaas. Diinta Ilaahay waa waxa qof ibnu aadana uu ku sharafo waxa ugu fadli badan, waa waxa qof ibnu aadana uu xabaaro waxa ugu fadli badan, waa wixii lala soo diray nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyadan dhanba diintana Ilaahay u abuuray. Lowlaa Nebi Moxamed iyo diinta ay jiri lahayn, Ilaahay adduunya maba khalqi lahayn. Adduunyada marka oo dhanba waxay kaalmo u tahay diinta. Adduunya oo dhan marka la isku daro, diintay kaalmo u tahay. Waa inaad marka aamintaa kitaabkii Ilaahay, sunnadii Nebi Moxamed inaad noolaynayso, sidaasna aad qalbiga gashato diinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Dadku laba nooc weeye baa la yihahdaa: qof haan qaaday iyo qof haan dhigay, labadan baa la yihahdaa. Qofku marna xilkii buu hayaa, marna wuu dhigaa. Dadka waaweyn oo culummada oo zamankan joogo ayakaa xilkii hayaa. Dadkii annaga waxna soo baray, mashaa'ikhdaannadii, in yar baa ka nool, kulligood waa tageen. Maanta annagaa joogna. Mas-uuliyadda diinta dadka maanta nool bay saaran tahay. Berri way dhigahayaan. Markay dhigaan, dadkii bedel lahaa waa in la helo. Dadkan maanta wax baranahayo, berri dadkaas inaad aad beddeshaan. Waxaa la yidhaha: tacallamuu siqaaran, intaad wax yaryartiin wax barta, litascaduu kibaaran, markaad weynaataan baad liibaanaysaan. Yaa kuntum siqaara qowmin, maanta dad baad u yaryartihiin, wasatakuunuuna kibaara qowmin aakhariin, waxaad noqon doontaan berri dadka kuwa ugu waaweyn. Markaad berri dadka u weynaato, wixii aad sheegi lahayd waa inaad maanta barataa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.